Labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, mas-uuliyiinta kale, culimada, madaxda dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee maanta halkan munaasibadan qaaliga ah ee taariikhiga isugu yimi. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo musharaxa madaxweynaha doorashada insha Allah dhici doonto 13-ka Novembar, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedel doonka Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka hore labada guddoomiye, guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye Xirsi, oo garbahayga taagan oo ku midaysan inay dhisaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haldoorka halka fadhiya ee fursadda inaan hor imaado i siiyey maanta. Qodobka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha igu taageerto. Insha Allah waxaan is leeyahay galabta halkan ugu yaraan saddex guulood baynu kala tegaynaa. Guusha koowaad, safarkayga waxay reer Awdal u bixiyeen walaaleeye. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Togdheer iyo Burco walaalayno. Guusha labaadna waxaa see beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanayaa, dalkuna wuu badbaadaya. Kulankani waxaan leeyahay wuxuu ibafur noqonaya oo uu beddelaya oo uu Somaliland tusaya waddada guusha doorashada soo socda.